Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siiqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona guddida qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka oo la magacaabay yaa ku soo baxay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in mar kale dib u dhac ku yimaado doorashada iyo Farmaajo oo ah madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday oo qorsheynaya in wakhti dheeraada uu sii joogo xafiiska Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana si kulul ayaa u cambaareysay weeraro ka dhacay Abu Dhabi iyo maamulka Dhuusamareeb oo amaro ku soo rogay musharaxiinta golaha shacabku. Warbixin iyo dhacdooyin ayaan idinkaga haynaa, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shergarey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, aynu ku bilowna markan. Guddida qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa la magacaabay. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa magacaabay guddoon waa guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaha guddigaasi. Guddiga la magacaabay oo ka kooban shan xubnood ayaa laga soo xulay guddida dhexdiisa, waxaana ay ka soo shaqeyn doonaan qabashada doorashada guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddida xalinta khilaafaadka heer federaal ayaa ugu baaqay guddiga la magacaabay inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa 18-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2021 waxa uu shaqada ka eriyey toddoba xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddida xalinta khilaafaadka, isagoo ku eedeeyey inay lumiyeen madax bannaanidii guddiga, islamarkaana ay baalmareen xeerka anshaxa doorashada, siyaasadna ay ku milmeen kadib markii ay fasaxeen kursi la isku haystay oo tirsigiisu ahaa 067, kaasi oo markaasi si weyn ay markaasi buuq xoogan ugu dhaliyey. Ugu dambeyn uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Fare, kaasi oo la sheegay in markaasi Farmaajo uu si weyn u diidanaa, bal waa Roble si weyn u diidanaa, balse madaxweynuhu guddigaasi uu dhankiisa xigay oo uu fasaxay. Waayahay, intaanan arrintaasi ka bixina doorashooyinkee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada iyo madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya in wakhti kale oo dheeraada uu sii joogo. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaal waa dowladdii federaalkeed ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada dalka Soomaaliya, taasina ay halis gelinayso jiritaanka dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo cod markaasi lasoo duubay lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga, siyaasadda iyo mustaqbalka dalka halkuu ku wajahan yahay. Madaxweyne hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta ayaa hadalkiisa ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in muddada loo cayimay in doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo ay ku qabsoomi karto, balse waxa uu ka digay in muddo kale lagu darsado qabashada doorashada. Aad ayaan ugu kalsoonnahay in doorashada ay ku dhacayso wakhtigeeda 40-ka maalmood. Waxaan ka aaminsanahay in lagu qaban karo haddii ay noqoto 41, 43 ama 45 cishe. Waxaana sidoo kale la dhihi karaa waa la simbiriqay, laakiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad ayay u adag tahay in la aqbalo oo cudurdaar ma lahan bil ama saddex in markaasi ay sii socoto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynihii hore dalka oo hadalkiisa uu ku xusay cawaaqibka ka dhalan kara haddii doorashada ay xumaato, isagoo tusaale u soo qaatay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Doorasho xumaataa waxaa ka dhalan kara waa sida ay noqdeen dalalka Afghanistan, Ciraaq, Liibiya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma u dulqaadan karo doorasho xumaataa. Dowladnimadu laablaab ma gasho, dowladnimadu been ma aha, mana la isku cabsi gelin karo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa u jeediyey amaba kasoo muuqday marxaladii kala duwanaa ee dowladnimada Soomaaliya soo martay ayaa waxa uu ka digay in dhagaha laga furaysto digniinta ay soo jeedinayaan beesha caalamka, taasina ay ugu dambeyntii sababi karto in dowladda Soomaaliya loo aqoonsado mid ku meel gaar ah, ku meel gaarna dib loogu celiyo. Waa hagaag. Maraykanku ayaa si weyn markaasi usoo saaraya xayiraado, isagoo ku markaasi sheegaya in uu saari doono xayiraado dhanka safarka ah iyo markaasi dhanka lacagaha ah, kuwa uu ugu yeeray qaswadayaal.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weeraro ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo qoraal markaasi soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay weeraradii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka. Cabdisaciid ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si kulul u cambaareynayso weerarkaasi oo fuliyey kooxda Xuutiyiinta oo adeegsatay diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo qaraxyada xambaara. Waxaa si adag u cambaareynayna weerarka argagixiso ee lagu qaaday magaalada Abu Dhabi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay tacsi u dirayaan qoysaska ay dadkooda ku dhinteen amaba ku waxyeeloobeen weeraradaasi, kuwa dhaawac ahna u rajeeyey caafimaad degdeg ah. Waxaan tacsi tiiraayan lagu diraynaa dadkii ku dhintay iyo qoysaskooda, ayuu sii raaciyey wasiirka markaasi arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid. Weeraradan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday ilaa iyo saddex qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha booliska garoonkaasi Abu Dhabi. Dadka dhintay sidoo kale laba ka mid ah waxay u dhasheen dalka Indiya, halka qof kalena uu ka soo jeedo waddanka Bakistan. Imaaraadka Carabta ayaa aad u yareeyay joogitaankiisa militari ee dalka Yemen 2019-kii, xilli la isku mari waayey dagaalka ay nasare u kacday xiisadda gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee waxay saameyn ku leeyihiin ciidamada hubeysan ee Yemen oo ay tababareen. Geesta kalena maamulka Dhuusamareeb ayaa amaro cusub soo rogay musharaxiinta golaha shacabka u tartamaysa ee dhowaan markaasi halkaasi ku lolami doona. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniino ku aadan sugidda amniga caasimadda soo saaray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Aroole, ayaa soo saaray amaro ka dhanka ah dadka ganacsatada ah ee markaasi leh guryaha la kiraysto, musharaxiinta imaaneysa caasimadda iyo sida lagu sugayo guud ahaan amniga Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay musharaxiinta in ka hor inta aysan imaanin Dhuusamareeb soo xiraan amaba la soo xiriiraanba maamulka caasimadda si loogu diyaariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida hooy ay degaan, amnigooda oo la sugo iyo soo dhoweyn intaba in loo sameeyo. Amarkan ka soo baxay maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in halkaasi lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaa kol sii horeysay martigelisay doorashooyin dhowr ah oo ay markaasi kusoo baxeen xildhibaano uu ka mid yahay agaasinka ku-meelgaarka ah hay'adda NISA Yaasiin Fari, iyadoo ay sidoo kale xubno dhowr ah ay kusoo baxeen kursigaasi amaba markaasi magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana la filayaa doorashooyin aada u xiiso leh in markan ay ka dhacaan oo ay ka mid yihiin kuwa ay ku lolami doonaan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahba hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna u sharaxan xisbiga waa talada ugu sareysa, waa markaasi kursiga ugu sareeya Soomaaliya ee xilka madaxtinimo. Muuse Biixi Cabdina waxa uu dhoofay Addis Ababa. Haddaba Abiy Axmed miyaa u yeeray madaxweynaha maamulkaasi Somaliland? Muuse Biixi Cabdi ayaa kol sii horeysay u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya kadib casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay la xidhiidho sii xoojinta xiriirka maamulka Somaliland uu la leeyahay waddanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa horey u sugnaa madax ku sugnaa amaba madax ka socota maamulkaasi Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo saraakiil kale. Dowladda Itoobiya ayaa qayb ka ah maamulada waa maamulkaasi dekedda Berbera oo ay 19% ay ku leedahay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii ay dagaalka ku qaaday gobolka Tigray waxaa istaagay xiriirka iskaashi ay la lahayd maamulka Somaliland, maadaama markaasi si weyn uga mashquushay arrimaha la xidhiidha dhanka iyo dagaalkaasi Tigrayga. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo sheegayaa in Itoobiya ay riixayso inay qaadato dekedda markaasi maamulka Somaliland dhacda ay Saylac, taasoo markaasi ay dooneyso in gacanta ay ku dhigato kadib markii ay dhowaan soo xirtay tababar ciidanka badda Itoobiya, taasi oo layaab ku noqotay guud ahaan Soomaalida iyo caalamka, kadib markii sidoo kale Itoobiya ay ka mid tahay dalalka dhowrka ah ee markaasi aan lahayn wax bad ah. Waxaa si weyn loo qiimeeyey amaba loo sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay la wareegto bado dhowr ah oo madaxweyne Farmaajo uu kala saxiixday Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow yihiin 5-tii sane aynu soo dhaafnay. Si kastaba xaaladda noqoto, Professor Mareykan u dhashay ayaa soo Shacbixiyey in Ethiopia ay riixayso inay la wareegto dekeddaasi Saylac. Guud ahaan intaan jeclayna ku dhaafo saaxiibayaal, nabadino.